Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Shirka ka socda magaalada Muqdisho ee maalinkiisa labaad galaya ee wadatashiga qaran iyo culeysyo kala duwan oo uu wajahayo caalamkii oo ku adkeysanaya Axmed Madoobe iyo Saciid Deni in halkan ay kasoo muuqdaan, iyo dowladda Soomaaliya qorshaheedii ahaa in Cabdulqaadir Firdhiye ay uga maaranto labadan maamul oo culays kale sidoo kale wajahaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa mar kale lagu soo canaantay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulan halkaasi ka dhacay oo warbaahinta dowladda si kale ay uga hadashay ayaa la xaqiijinayaa in canaantaasi ay ku saabsan tahay shirkan hadda socda iyo dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab ee la dayacay in dowladda ay dib ugu laabato. Sidoo kale qodobo kale ayaa la ag dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga rabo in uu jawaabo rasmi ah ka bixiyo. Marba haddii sheekada ay tagtay xerada Xalane, in xaaladda ay qaraar tahay ayaa la dareemayaa, iyadoo xubnaha mucaaradka ah ay sheeda kala socdaan siriqda siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaarkeed isaga uu isgeliyey iyo xaaladda la filan karo sanad kadib haddii dalka sidan lagu sii wado. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno. Shalay waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirka wadatashiga qaran ee ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenadiisa iyo gobolka Banaadir. Shirkan caadiyanba hore waa uu dhici jiray, maamul goboleedyada oo dhan ayaana kasoo qeybgeli jiray. Hase ahaatee sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka maqnaa xeyndaabka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa ku horeeyey oo ka maqnaanshiyaha shirarkan dabcan go-aan ku gaaray, halka Axmed Madoobe 7dii Oktoobar 2024-kii go-aan kan lamida uu gaaray, islamarkaana uu sheegay doorasho qof iyo cod ah inaysan dhici karin. Axmed waxaa usii dheer doorasho ayuu qabsaday, isaga ayaa dib loo doortay, waxaana mandatekiisa cusub ama muddaxileedkiisa cusub diidan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Meel ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland, caalamku waxay u arkaan in Soomaali aysan u dhammeen oo maamul goboleedyadan saddexda ah oo keliya go-aanada masiiriga ah ee la qaadanayo aysan wada qaadan karin. Waxayna soo jeedinayaan in loo baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu qanciyo xubnaha siyaasadda ku diidan oo Jubbaland iyo Puntland ay ugu horeeyaan, sidoo kalena saamileyda siyaasadeed ee dalka laga qaybgeliyo wadatashyada muhiimka ah ee dalka ka dhacaya. Shirkan ayaa ka duwan shirarkii horey ay u samaysan jireen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, sababtoo ah mucaaradkii ayaa leh rag hal xisbi isku dhaarsaday oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka samaystay ayaa meesha wada fadhiya. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirkana xubno ka kooban Soomaali go-aan uma wada gaari karaan. Soomaali waa qabiilo aada u tiro badan. Markii horeba qabiilo badan meeshan ma soo fariisan jirin oo qabiilo kooban oo Soomaaliyeed ayaa fariisan jiray dad matalaya. Iyagiina hal xisbi ayay wada noqdeen intii go-aankaas gaartay. Sidaa daraaddeed wax micno ah oo shirkan uu soo kordhinayo inaysan jirin ayay aaminsan yihiin dadka mucaaradka. Laakiin dhinaca dadka dowladda taageersan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa aada ugu qanacsan, hogaamintiisa ku qanacsan, waxay leeyihiin maanta ayaa dalka uu ugu rajo badan yahay. Haddii hal xisbi siyaasadeed la helo, maanta la shaacin doonaa, galabta ayay xalfadda dhici doontaa, hoolka Sahalay ka dhici doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta meesha fadhida waxay tegi doonaan meesha hoolka, khudbadaa la jeedin doonaa, waa la dabaaldegi doonaa. Waxay leeyihiin marka maanta dalka haddii hal xisbi siyaasadeed uu yeesho, waxaa meesha ka baxaya qabiilkii, waxaa meesha ka baxaya nin jeclaysigii, waxaa meesha ka baxaya nin aan la garanayn oo xil loo dhiibo. Hadda ogow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud UPD ayuu horey uga tirsanaa, hogaankiisuu ahaa. Saaxiibada hadda kula jira Cadaaladda iyo Wadajirkana, xisbigan loogu magac diray ama urur siyaasadeedkan, waa kuwa horey qaarkood kula jira, qaarna way ku cusub yihiin. Waxa ugubka ah waxay tahay in saddexdii maamul goboleed ee madaxweynaha la shaqaynayay ay yihiin saddex maamul goboleed oo xilligan marka la fiiriyo, daawadayaal, iyagu xisbiga qayb ka ah, gaar ahaan golaha dhexe ee xisbiga ku jira. Haddaba daawadayaal, shirkii shalay furmay ayaa looga hadlay qodobo koob kooban, maadaama furitaan uu ahaa. Dood inay maanta dhacdaa la filayaa, laakiin dooda inaysan macno yeelanayn ayaa lagu fasirayaa, sababtoo ah.
Dad wax isku diidan meesha ma fadhiyaan, ee dad wax isla leh oo wax isla ogol ayaa meesha fadhiya, taasi oo iyaduna micnihii shirka laga sugayey loo arko in meesha ay ka saarayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynaya inuu ku fakerayo dalkan isaga, qoyskiisa iyo saaxiibadii oo keliya inay gacanta ku hayaan, islamarkaana xisbigan cusub ujeedo fog laga leeyahay. Xilliga lagu soo beegay ee shirka wadatashiga qaranna uu furmayo, shaki badan uu muujinayo inay weli maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland, shaki gaara dadku ay ka muujinayaan, cadaadiska beesha caalamkana waa uu taagan yahay. Haddaba daawadayaal, shirkan shalay ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa fadhida SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa maamul Soomaaliyeed oo Soomaalinimada inay jecel yihiin shaki aysan ku jirin. Waa dad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya meel walbaa surtay, calanka Soomaaliya ku dhegan, midnimada ummadda Soomaaliyeedna inay iyagu fura u yihiin ayay aaminsan yihiin. Soomaali badanna way aaminsan tahay, waa wax saxa. Markii ay la dagaalameen ciidamada Somaliland ee dhulkooda ay ka saareenna, waxay dalbadeen in dowladda Soomaaliyeed ay hoostegayaan, maamul gooni ay noqonayaan, SSC na ay diyaar u tahay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeyso. Wax ka weyn oo ay maamuladaas maanta keeni lahaayeen ama maamulkaas uu keeni lahaa ma jiro. Maamulada qaar ee hadda federaalka ka tirsan ayaa calamo wadamo ajaaniiba ay ka taagan yihiin, sida calanka Etoobiya ayaa meelaha qaar ka taagan oo calanka Soomaaliya kama taagna. Marka qof kule calankii Soomaaliyeed ayaan gacanta ku wataa, dowladniman diyaar u ahay iyo maamul oo maanta joogo Soomaali ah in la helayo ilama aha. Haddii la helayona waa dad aada u kooban. Reer SSC na dadkaas ayay ka mid yihiin. Warqad English ah ama qoraal English ah oo lagu qoray bogga Villa Soomaaliya ee Twitterka ayaa caalamka waxaa looga been sheegay SSC iyo maqaamkeeda. Haddana afka Soomaaliga waxaa lagu qoray hogaanka dastuurka wuxuu ku qoran yahay SSC Khaatumo oo hogaamiyaha SSC Khaatumo ku qoran, maadaama kumeel gaar uu yahay madaxweyne Firdhiye, doorasho ay dhici doonto, kadibna madaxweyne ay dooran doonaan. Waxaa lagu qoray marka qeybta Englishka qoraal dhahaya maadaama xuduudaha ay degan yihiin dadkan waa laga soo qaybgeliyey wadatashiga. Marka iyadoona dad badan oo reer SSC ah oo dhibsaday ayaa jira. Villa Soomaaliya ayaa marka rabta hal dhagax in laba shimbir ay ku disho. Midda koowaad oo ah in SSC Khaatumo horta meesha ay soo fadhiisato, la arko in Villa Soomaaliya siyaasadeeda ay furfuran tahay, SSC ay maamul madax bannaan u aragto, Puntland iyo Somalilandna dowladda ay kula dagaalami karto. Midda labaadna waxay tahay in caalamka ay tusto in SSC Khaatumo ay qaadan karto kaalinta beesha Daarood ee ay baneeyeen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo iyaduna lagu qeexayo inay tahay mid kale oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay maamulka SSC, marka laga reebo in maamulkan maqaamkiisa ay horey u sheegeen madaxda dowladda oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo in dagaal siyaasadeed ay ku galaan. SSC Khaatumo dadkeedii waa dad hadda aaminsan kuna faraxsan in madaxweynahooda meesha uu fadhiyo, talada meesha lagu goonayo uu fadhiisto, islamarkaana SSC Soomaalinimada ay weli sii ilaalinayaan. Xitaa haddii shirkan loo diidi lahaa aysan ka laaban lahayn, SSC na uu yahay maamul Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo xitaa beelo gaar ah aysan lahayn. Daawadayaal, ninka Saciid Deni ah waad aragteen, wuxuu diyaarinayaa shir baaxadiisu ay weyn tahay, beesha caalamka lagu casuumay, mucaaradka lagu casuumay, oo shirka badbaadada Soomaaliya loogu magac daray. Waxaana uu rumaysan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu khatar weyn geliyey oo loo baahan yahay in la badbaadiyo. Marka go-aanka kasoo bixi doona shirkaas lama yaqaano, xilliga uu qabsoomi doonana lama yaqaano, laakiin waxaa muuqata in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu wado abaabul aada u xoogan oo aan caadi ahayn oo ku saabsan qabanqaabada shirkaasi oo ah shir muggiisa ugu weyn yahay. Maanta shirka wadatashiga qaran ee dadka qaar ugu magacdarayaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka xubnihiisa iyo madaxdiisa in meeshan ay ku shirayaan, waxaa la filayaa dagaalka Al-Shabaab in looga hadlo, doorashooyinka looga hadlo. Isla maanta in lasoo gabagabeeyo ayaana macquul ah, iyada oo maanta xalfad ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho, xalfadaasi oo xisbiga Wadajirka waa Cadaaladda iyo Wadajirka lagu shaacin doono. Madaxweynaha Soomaaliya inta la fadhidana meesha ayay tegi doonaan. Wasiirada qaar ayaa durbadiiba arrintaas hambaliiyey. Wasiirka dekedaha Iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qoraal uu qoray isagana ku sheegay in dalkan riyo uu lahaa marba marka ka dambeysana dadku ay diidanayeen maanta ay rumoobi doonto, xisbi siyaasadeed weynna maanta uu soo socdo. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale xerada Xalane waa lagu canaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyagoo digniin gaar ah ayaa la siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna digniin gaar ah ayaa la siiyey. Warbaahinta dowladda Soomaaliya waxay qoreen sheeko ku saabsan in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo keliya laga wada hadlay. Marba haddii madaxweynihii qaranka loo yeerayo oo madaxtooyada aan loogu imaaneyn oo uu tegayo xerada Xalane, in xaaladdu ay qaraar tahay qof kasta ayaa fahmi kara. Muddo 2 toddobaad gudahood waa markii labaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Farmaajo intiisa badan wuxuu ku wanaagsanaa nimankan beesha caalamka way ka baqi jireen. Wuxuu dhihi jiray: "Madaxtooyada igu imaada, dalka waa nabad, imaada madaxtooyada. Xamar waa nabad, dhibaato kama jirto, imaada, baabuur soo qaata iyo imaada." Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama beesha caalamka aad ay isku dhex galeen, isaga ayaa loo yeeraa, taasi oo madaxweynaha maqaamkiisa hoos u dhigaysa. Dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda fahamsan ay leeyihiin: "Madaxweyne, waa in adiga lagu imaada, adigaa dalka madaxweyne ka ah, waad tegi kartaa xerada Xalane, Muqdishoay ka tirsan tahay ama ku taalaa, laakiin waxaa kasii qurux badan in villada la wada fariisto." Nimankii beesha caalamka ahaa, gaar ahaan safiirkii dowladda Mareykanka iyo taliyaasha ciidamada Mareykanka ee Afrika oo uu uga horeeyo Generaal Michael Langley ninka lagu magacaabo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayay la fariisteen. Waxay kala hadleen bal xaaladda jirta, waxay kala hadleen bal sida ay wax u socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dalbaday in siyaasad sii kala qaybinaysa dadka aysan xilligan caalamku taageeri karin, gaar ahaan shirka intuusan furmin ayaana shirkan uu dhacay. Shirka wadatashiga intuusan furmin ayaa shirkan uu ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dalbaday inuu joojiyo wax kasta oo kala qaybsanaan keenaya, go-aanada uu qaadanayana aysan noqon kuwa Soomaali kala dilaya ee loo baahan yahay in laysku soo dhaweeyo Soomaali, in shirka wadatashiga la ballaariyo, Jubbaland iyo Puntland in la keeno, in saamileyda siyaasadeed la keeno, Soomaaliyana ay wada tashato, doorashooyinka laga wada hadlo oo aan la sii eegan kooxaha khawaariijta ah ee halista abuuraya, oo dagaalkii waxyaabihii looga mashquulay la joojiyo, siyaasadda dagaalka la aado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan diidmo hordhacaya tan u muuqata oo la diidayo natiijada kasoo bixi doonta shirkan ka socda magaalada Muqdisho ee ay fadhiyaan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, Maxamed Amiir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac iyo rag kaloo lamid ah. Marka haddiiba caalamka ay leeyihiin waa in dagaalka lagu laabtaa oo aan siyaasad lagu mashquulin, micnaheedu waxay tahay in Maraykanka uusan ku qanacsanayn siyaasadda hadda socota iyo shirka socda ee madaxda federaalka Soomaaliya ay xilligan leeyihiin iyo kuwa maamul goboleedyada oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkan, sida la sheegay, dhamaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyadda ayaa laga hadli doonaa, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa laga hadli doonaa, doorashooyinkana waa laga hadli doonaa. Waa saddex qodob oo aada u culculus oo dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu ka cagajiidayo inuu kala hadlo nimankan mucaaradka ah. Mucaaradka mar horey shaqaysteen. Waxaa ugu dambeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo daraa tegay xerada Xalane, isla safiirka la fariistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Mareykanka, la kulmay, kala hadlay xaaladda dalka. Waxaa kasii horeysay Sheekh Shariif Axmed Madoobe iyo weliba Xasan Cali Khayre oo Nairobi iyaguna kula kulmay safiiro, safiirka Mareykanka uu ka mid yahay, ayna kala hadleen xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya iyo inaysan ku qanacsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu wax ku wado. Haddii xaaladdu ay sidan ku gaarto 15-ka May 2026-kana, khatar badan ay Soomaaliya wajihi doonto.
Maxay tahay digniinta gaarka ah ee loo soo jeediyey wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka? Labadooda waxaa laga dalbaday in ay joojiyaan ku dhex milanka arrimaha siyaasadda, oo loo baahan yahay dagaalka khawaariijta ka dhanka ah inay iyagu hormuud u noqdaan, xoogga saaraan, Al-Shabaab lala dagaalamo, oo aysan ciidamada ku dhex milmin arrimaha siyaasadda iyo amnigana laga shaqeeyo. Taasoo ku tusaysa in macquul ay tahay inaan dib dambe loo arkin wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo siyaasadda ka hadli doona, dowladda difaaci doona, oo mucaaradka u jawaabi doona ama weerar ku qaadi doona ama cid kastoo dowladda dhaliisha aflagaadeyn doona ama u gafi doona. Haddaba daawadayaal, marka xargihii siyaasadeed ee ay soo xireen nimanka mucaaradka ah ayaa waxaa muuqda in hadda mirahoodii la arkayo, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays weyn iyo cadaadis ayaa saaran, oo laga sugayo sidoo kale in Entebbe uu ku laabto 2 bilood kadib isaga oo Soomaaliya oo dhan wata. Entebbe culayska lagu wajihi doono ayaa hadda saansaantiisa muuqataa. Villa Somalia waxay isku dayday in Axmed Madoobe ay kaga maaranto Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha gobolka Gedo, oo magaalada Muqdisho uu yimaado, shirkan uu ka qayb galo, in Jubbaland meesha ay fadhidana lagu muujiyo, maadaama Axmed Madoobe dowladdu ay tiri kuma aqoonsanin, muddoxileedkaagiina waa uu dhammaaday, xoog ayaad ku haysataa magaalada Kismaayo. Waxaa la isku dayay in Saciid Cabdulaahi Deni isaguna laga maarmo, waa laga maarmi la-yahay. Mudane Firdhiye maamulkiisa maqaam wuu heli karaa, taageero wuu heli karaa, laakiin kaalintii Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni inuusan qaadan karin ayaa iyaduna muuqata. Dad badan oo dowladda taageersanaa xitaa way dhaliilayaan shirkan, waxay leeyihiin qaabka shirka uu socdo wax badan ayaa ka qaldan, mana aha wadadii ugu saxsanayd ee xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir ku qaban lahaa, waxaana ka qurux badnayd in go-aan kale uu gaaro. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya aad bay u caakiran tahay, waxaana madaxweynaha Soomaaliya isugu darsoomay cadaadiskii gudaha, kii maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland uga imaanayay, iyo weliba kii beesha caalamka. Saddexdaas dhinacna sida uu u kala difaaci doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama yaqaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa waaye arag siyaasadeed, waa macalin jaamacado hore wax uga soo dhigay iyo dugsiya dalka ku yaala. Qurba joog ma aha, waa qaranjoog. Xaaladaha uu dhex maquuranayana inuu ka dabaalan doono iyo inuu ku hafan doono cid taqaana ma laha. Hase ahaatee indhaha ayaa laga eegayaa, maadaama muddo xileedkiisii uu ku jiro, go-aanka madaxweynaha uu gaari doono iyo weliba xaajada halka ay ku biishuban doonto. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha shirka magaalada Muqdisho ka socda, cadaadiska beesha caalamka iyo tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay qaadaysaba, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Bogga aynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacday ayaan rajeynayaa. Bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad naga daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.